Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee igala socda barta aan ku leeyahay Facebooka iyo ciwaanada kale ee asxaabteyda, saaxiibadeeda qaarka ah ee YouTube-ka dhigaan, waxaan leeyahay dhammaantiin meel walbaad joogtaan fiidnimo wanaagsan. Saacadda xaggayga waxay tilmaamaysaa 7:27 PM ama fiidnimo. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad, akhyaarta qiimaha badan leh ee mar walba maseejyada fariimaha ii reeba, yidhaahda: "Cabdicasiis, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Waan kugu xiisnay. Aawa hadalkaagii? Waxaad ahaan jirtay halyey, waxaad ahayd nin maaragtay ummadda Soomaaliyeed baraarujiya, nin waxaad ahayd ummadda Soomaaliyeed waxa ay maaragtay aysan arkaynin tusa." Marka waa Ilaahay mahadii. Waxaan aan halkani aan ka bilaabay oo aan socdaba in macnaha xaqa, waxaa la Soomaalida waxay tirahdaa xaqu feeraha ayuu ka dilaacayaa. Legend, legendayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Cabaas Ibraahim, yaa Faaduma, soo dhawow. Sabriya Cali, soo dhawow. Walaalkay qiimaha badan leh, inta dhammaantiin sii share gareeya, gaarsiiya. Fariintan waxay ka tarjumaysaa fariimihii aniga halkani aan ka faafi jiray ama aan ka baahi jiray oo gaaray ummadda Soomaaliyeed, ummadeyda, ummadda shacabka reer Muqdisho. Waxaan dareemayaa in shacabka reer Muqdisho hadalka Cabdicasiis iyo hadalka Ibraahim Cabaas iyo hadalka dadka muwaadiniinta ee xaqa dirirka ah aysan hadalkooda keliya ku kicine, laakiin ay xaqa gaartay. Xaqi ayaa gaaray. Way dareemeen, waxay dareemeen in xuquuqdoodii la cunayo, waxay dareemeen in caruurtoodii ay maaragtay mooryaannimo ama tuuganimo intay ka ilaaliyeen, ay diinta Ilaahay intay bareen ayay waxay dhaheen: "War waxaaga xalaal ku cun, laba 500 iyo 1000-kan dollar macnaha bajaaj ku iibso ee shaqayso." Ee markuu xalaashiisii shaqaystana macnaha la hor istaagay oo mooryaan qori loo soo dhiibay oo dowlad laga dhigay oo security laga dhigay oo maafiya ah ayaa ummadda intay soo hor istaagta ayay xabadi ku rusheeyeen. Dhammaantood waa ognahay, waan ka dharagsannahay. Asxaabta, inaan salaamaha qaado iyo inaan mawduuca aan sii wado ma isku keeni kari. Salaantii waan bilaabay. Dhammaantiin asxaabta, wacalaykum salaam. Dhammaan soo wada dhowaada, soo aruura, soo dhowaada. Maanta waa barnaamij qiimo badan leh. Barnaamijkani barnaamij macnaha waxaa waa saadiq ah oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo walaalnimo jecel ka soo baxay, kasoo maaxanaysa waay. Ma ahan barnaamij danaysi ah, ma ahan barnaamij lacag lagu rabo, ma ahan barnaamij macnaha maafinimo ah, ma ahan barnaamij Soomaaliya dadkii ay ka degweysay ay maanta Cabdi Iley u ooynayaan, Cabdi Iley ay u ooynayaan ma aha. Waan ka dharagsanaa dadka Soomaaliya madaxda qaar iyo madaxdii soo martay qabyaalad ku nici jiray, qabyaalad ku mucaaradi jiray. Waan ka wada dharagsannahay. Maanta kuwa taagan ee dadka saan u lagoynaya ama dadkii saan u xanibay ee lacagii intay qaateen ee ummadda ku kala dilayaan, ee qabyaalad iyo waxuun intay kala dhigaan, ee ummaddii ay maaragtay ninkooda nin doorka ah ee wanaagsan dham xataa macnaha runaantii rufyaannimo soo adeegsanayaan ee jaajuusayaan. Waan ognahay dhaqaalihii waddanka markaan dib u baarnay 2012-kii ilaa iyo 2017-kii, dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu marayay 357% 57% ayuu marayay. Maantana dhaqaalaha wuxuu marayaa 0.07, hoos ayuu kaga sii dhacay. Waxaa keenaya dhaqaalihii shacabka ummadda Soomaaliyeed meeshii la gelin lahaa, dadka dalka in la gelin lahaa, ciidanka in la gelin lahaa, dhulka lagu xureyn lahaa. Soomaaliya waa ogtiin dowladihii soo maray inay ay xureeyeen oo ay Xamar Al-Shabaab ka bixiyeen, ilaa iyo Baraawe ay ka bixiyeen, ee ay xooggoodii, mishaarkoodii, lacagtoodii iyo ummadda wixii laga qaaday ayagoo ku tashanaya ayay ka xureeyeen, ilaa iyo Jilib gaarsiiyeen. Waa la wadaga dharyahay. Waxaana ognahay in dad halkani ka qayli jiray ay qabyaalad nacayba darteed Ilaah baa qofkani ka dhigay, macnaha ninkani waa ninkani Ilaah baa ka dhigay nin Hawiye ah, ninkan nin Ilaah baa ka dhigay nin Hiraab ah, ninkan nin Ilaah baa ka dhigay nin Mudulood ah, ninkan nin Ilaah baa ka dhigay nin Abgaal ah, ninkan nin Ilaah baa ka dhigay. Adiga mu kula doortay? Adiga mu kula jeclaystay? Adigu miyuu wax kaa qaatay? Adigu mu Ilaahay kula tashtay markuu ninkan Ilaahay wax isla ka dhigay? Waan ognahay caadifadda, waan ognahay qabyaaladda, waan ognahay nacaybka, waan ognahay wax walba ee qalbiyadiina duugada ah ka guuxaya ee meeshan media markaad soo fadhiisataan ee idinka guuxayso qabyaalad. Marka laakiin futada la idinka galo oo la idin caburiyo, waxaad ku soo carartaa Hiraab, waxaad ku soo carartaa Hiraab, waxaad ku soo carartaa Shiiqaal, waxaad ku soo carartaa Habargida. Markay Habargida dhacdeeda noqotay, Sacad baad ku carartaa.
Markay Sacad noqor, yaa ka laandheeraysan tahay, yaad ka macnaha run-aantii ka tolnimo weyn tahay, yaad ka jilib weyn tahay. Maantana Cabdiilay baad u hoynaysaa. Tuma wallaahi waa la isbaranayaa, leesma yaqaan, haddaa la isbaranayaa. Waa iska dharagsannahay, waa iska ognahay, waan wada ogsoonnahay inaynu nahay dadkii Soomaaliya u ogolaa honaag, horumar wanaagsan. Waan ka dharagsannahay jenaraaladii Soomaaliya ugu daacadda badnaa ee jananka Soomaaliya ugu horreeyay inuu ah Jenaraal Daawuud Cabdulle Cirsi. Kaale ka ooy marka, kaale ka calaacal, kaale khabiyaalo darteed ku mucaarad, ku diid. Laanta maxaad la aamusanta? Ummadda Soomaaliyeed baad u jeedinaysaa Jigjiga iyo shanta Soomaaliyey. War hooyey, Oromay, war Oromo ma aha, waa Oromo ma aha. Nimankii shalay Cabdi Iley ku shaqaystaan, ninka hadda keensadana ku shaqaysanayo. Nimanka Cabdi Iley ku shaqaystaan, ninka hadda keensadana ku shaqaysanayo. Markay ku shaqaystaanna meel aan ogahay dhigayaan. Nimankii kasii horreeyey ee reer Wardheer ahaa, madaxweynihii reer Wardheer halkee la geeyey? Xabsi baa la geeyey. Madaxweyne walba kililka shanaad soo mara waxaa la geeyaa xabsi marka danihiisa laga dhamaysto. Taas waa wax cad oo iska cad oo Cabdiilay keena maaha. Waxaan la yaabaa ka yeeqsadaa ninka Alkacaya reere jufa iyo qabyaalad u kala xeraya ee dhahaya: "Waryaa, reer Mahad baa tahay, anigu reer Qalaf baan ahay, adigu waxaa tahay nina maaragtay Majeerteena, adigu waxaa tahay nin Leelakasa ah, anigu nin Hawiyoon ahay," asagoo jufadiisu ay tahay reer Nimcaale. Anigu dadka kale ma diro, laakiin dadka waan wada jeclahay. Laakiin waxaan arkaa laakiin qabyaalad cad oo nacayb cad oo reerka gaar ah loo qabaan u jeedaa. Maxaad shalay ku mucaaradayso, maanta wanaag haysaa? Aniga haddaad maanta janno haysaan, wallaahi, wallaahi, Xasan Sheikh maanta waa ujeedaa inuu media, social mediada qabsada. Hal mar profilkayga Xasan Sheikh oo lasoo dhaweynaya ka arka aan soo qoray. Xasan Sheikh dalkani waa dalkiisii. Dalkani 4 sano iyo ka badan, dhowr iyo toban sano ummadda Soomaaliyeed dhex joogay. 20 sano ayuu ummadda Soomaaliyeed wax barayay, 20 sano geedaha hoostooda tegay, 20 sano dadka dhibaataysan, dadka waxbarasho la-aanta ah, dadka qabyaalada kala ilaalinay oo dhahay: "War ummad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed aad tihiin." Ilaa iyo haddana uu ku taagan yahay nin Soomaalinimo ah oo Soomaali inuu Soomaali ay ka go-an tahay inay Soomaali dowlad yeelato ee cagaheeda isku taagto. Laakiin marka aniga aan profilkayga Xasan Sheekh ku wada sharaxo, idmiinaysa meel hoosaan tegaya, waxay arkaysaa nin qabyaaladood. Laakiin Xasan maaha nin qabyaalad yaqaana. Liistigo igu jiraa, private soo dhiga, kulli waan la socda. Wallaahi bilaahi, never inaanan private inta u qoro. Adigo dadka qaar waxaan arkaa hadday madaxdoodii ay pagekooda helaan, horey waxay ugu qoraan: "Hebelaan ahay, barasho wanaagsan, adaan ku taageersana, wallaahi caawi maal, adaan ku garab istaaga." Macnaha tuugsi aan macno lahayn. Adeer annaga waxaan iskaga ognahay, waxaan isku ognahay dareenka wadaninimada ah. Wadaninimadaan isku ognahay, iskuma ogin faan iyo af cillo ah inaan isku muujino oo naan wallahi waan ku taageersana, wallahi dowladda saan ahay, wallahi saan. No, adeer, runtaan kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay isku haysata waa munaafaqnimo, munaafaqnimo. Adeer, markaad kaalkacayo hal calan oo Soomaali ah, hal governator oo nin Soomaali ah, hal macnaha gabar oo macnaha xisaabiye ka ah ama haysata, oo hal maamul Galmuduga aad samayso, hal maamul oo Gaalkacyo magaaladeeda aad midayso, markaasaan Soomaalinimadu kula wadaagaya. Gaalkacyo ma midaysna, markaasaad rabtaa inaad Jigjiga igala qayliso. Meesha hoos aan ka hadalno. Waxaan rabaa waxaa 4 sano lagu mucaaradaya Xasan Sheekh ee maanta nicmada la haysto. Carruurtii baa la dilaya, nimankii carruurta bajaajka wataa lagu dilaya oo shaqaysanaya, xalaashooda dhididkooda cunayaa la dilaya. Nimankii irhaabiyiinta ahaa, argagixisada ahaabaa madax lagaaga nologa dhigay oo maanta nolo haysta dadka dabagalka ah, ummadda dabagelaya, jaajuusay lagaaga dhigay. Halkee u soconnaa marka? Halkee u soconnaa marka? Nin shalay canshuurtuu kaa qaaday dhul ku xoreynay, nin shalay canshuurtuu kaa qaaday Baraawa ilaa Kismaayo ku xoreynay, ee wiilashiisa hubka iyo ciidanka iyo maaragtay rasaadka iyo cuntada siinaya daba taagnaa, waxaad dhehaysaa adeer qoslaay, waxaad dhehaysay fooraarahay, waxaad dhehaysay Xasan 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 hebelkaabaad dhehaysay. Wax badan baad ku sheegayseen. Maanta Farmaajo maxaa lagu sheegayaa marka? Farmaajo maxaa lagu sheegayaa? Farmaajo Balcad maanta ma tegi karaya. Balcad iyo Jowhar ma la isku dhex mari karo. Baabuurta Al-Shabaabaa gubayso, ciidamada aan baqi karin, AMISOMtaa dhex mari karin xataa. Halkeen taaganaan marka maanta?
Shalay halkeen taagnayna ku mucaaradayna walaalkeen? Maxaan ku mucaaradayna ku nalagu aan maarata aan macnaha run ahaantii meeshii maxay ahayd, tarabuunka la iskugu soo baxayo, yuulka idinsoo horkacayay. Dadka dadka ugu xigaan ka yeeqsadaa, anigu dadka dad iigu xigaan ka yeeqsadaa. 500 oo 5,000 oo bisha lagu siiyo miyaad dadnimadaadii ku dilatay? Waa ku dilatay, marka waad ku dilatay. Laakiin shalay lacagtii laguu diidayey dhul baa lagu xoreeyey, laakiin maanta lacagta lagu siinooyo argixisidaa soo dhowaanooso. Lacagta adiga lagugu laaluushayo dhulkii lagu xureyn lahaa adaa lagugu siiyey. Marka adiga lagu siiyo iyo kan dibadda joogo ee Amiin Caamir oo kale la siiyo, macnaha Al-Shabaab waxay imaanaysaa, macnaha oto otay soo fadhiisanaysaa Al-Shabaab. Marka way imaanaysaa, that is true. Sababta waxa wixii lagu difaaci lahaa, lagu celin lahaa, laga hortegi lahaa, caadaqaato xunaa la wada siiyey. 270 xildhibaan ayaa la wada gatay. Maanta fiiriya staffka madaxweynaha iyo staffka ra-iisul wasaaraha, 100% staffka ra-isul wasaaraha qurux badan, allegends ah. Maxay tahay marka madaxweynaha ummaddan ummaddii ummad soo ummaddan xildhibaanada soo wakiisheen oo qajufo walba qiibta macnaa 51 xubnood ay soo dooratay ayaa madaxweynaha doortay. Ra-iisul wasaaruhu yaa doortay? Anugu markaan ra-isul wasaaruhu cambaaraynayo maahan dhalashadiisa, anuu imatalaa ra-isul wasaaraha, anigu magacaygu ku fadhiyaa ra-iisul wasaare ku yahay. Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay 4.5. Pointigaa leeyahay waxa waaye markaa madaxweyne noqdana inaan reerka Daaroodka ra-iisul wasaare ka keeno, sida axdigu maanta noo qoran yahay. Marka madaxweyne Daarood noqdo inuu nin Hawiye ah keeno, hadduu keeno xataa mobleyn, hadduu keeno is my cousin, anoo i maamulaya, anoo i matalaya. Dadku beenta isku garbiyaan, beenta beenaa laysku garbinaa. Marka waxaa hadda dhaqaalaha Soomaaliya, wallaahi international community hadda European waxay soo saareen levelka dhaqaale ee Soomaaliya inuu 7 hoos ugu dhacay, 0.7 hoos ugu dhacay. Sababta ugu dhacayo waa laaluush, waa corruption. Ninka xafiiska fadhiya iyo nimankan maaragtay dekadaha jooga ee masaakiinta waardiyaasha waxay cunayaan waa la soo qabanaya, waa la xira, waxaa leeyahay laaluusha kusoo qaban. War waxaa ka weyn laaluushka ka weyn ee nimanka hoteelada degan laga bixinayo, ee naagaha kula dhaqlaynayo, ee shiishadaha cabaya. Kuwaas ma qabto sharcigu. Wuxuu qabtaa sharcigu, wuxuu qabtaa maskiinka albaabka taagan dekada ee maskiinka $5 siiya ee yidhahda baabuurta alaabta iisa, kaasuu qabtaa miya sharciga? Marka kaasuu qabtaa xeer ilaaliyuhu, kaasuu ku soo oogaa dacwo ku soo oogaa, laakiin kuma soo oogi karo mana prime ministerka, ma ku soo oogi karaa? Ma ku soo oogi karo wasiirka maaliyadda? Ma ku soo oogi kara? Ma ku soo oogi karo. Marka dadkaan rabaa inaan tuso waxaa la yidhahdo corruption kaba sidiisu. Yaa la xisaabtama nimankaa meediyada lacagta lasoo wada sii? Amiin Camir akownkiisii hala baaro, lacagaha intayna kusoo dhicin. Yaa baara? Yaa baara dadka banaankan jooga oo lacagaha loo soo wada diray? Ma aawo xeeralaalihii guud? Aaway macnaha dadka oo dacwada kusoo oogo, dadka oo macnaha dowladda wax ka dhaca? Anigu mar horaan idin fiirsha, mar horaan ciddaan ree aabe, mar horaan daymaa idin iikiin deeqda, mar horaan idin baaray, idin baaray. Waxa idinka buuxo waa nacayb, waxa idinka buuxo waa qadiyad xumo, waxa idinka buuxo wax aragti dheer la'aan, waxa idinka buuxo xasad. Mawduuca toos uga hadal mawduucan salaami daar cali soo dhow. Mawduuca waxa waa kacdoonkayga magaalada Muqdisho oo si rasmi ah u bilowday maanta. Waxaa Sanca lagu gubay oo ay shacabka Sanca degan ay soo banaan baxeen wiil bajaaj ah oo baabuurkiisa iska wata oo xoolo oo maaragtay xalaal quudata ah oo la toogto, xabad lagu dhuftay. Waay marka, waay, maxay ku dhacday? I wanna be known oo u baahanaya inaan ogaado shacabkayga sababta. Shacabkayga ninka xaaraanta cunayba hala toogto waa la garta, ninka isbaarada dhigta hala dilo waan garta, laakiin nin xalaal quudanaya ee baabuurkiisa ku shaqaysanaya sababta loo dilaya ii sheega. Marka shacabkaygu, wax badan baan idinla hadlay, wax badan baan idinla hadlay. Soomaaliya idinkay idinku taagan tahay. Shacabka reer Muqdisho, Soomaaliya idinkay idinku taagan tahay. Idinkaana xoolihiina loo soo shaqo tagaa, idinkaa dhiiggiina loo soo shaqo tagaa, idinkaa la idiin soo shaqo tagaa. Nin walba oo dabadhilif ah wuxuu rabaa lacagta tiinaa inuu cuno, inuu lacagta tiinaa ku mushaaxuu rabaa, inuu lacagta tiinaa diyaarado ku raaraacu rabaa.
Haa, meeqa gabdhoodoo maanta jaamacad dhiganayaa la dilay? Meeqa wiiloo ardayo jaamacadda, wiilka arooska ah ee bajaajka lahaa ee maskiinka ah arooska ku jiray, aawa maanta marwadiisu halkay ku sugan tahay? Gabadha quruxda badneed ee laga dilay wiilkeeda, ninkeeda laga dilay. Waxaan la yaabaa oo kale, waxaan la yaabaa Istaadi Muqdisho AMISOM laga bixiyay. Waxaad u qabtaa Soomaaliya o dhan inay 60-kii camal xurnimo qaadatay. Nabadii Nolol Universal TV page-kooda oo dhan waxay ka dhigeen, mataqaana, page-kooda o dhan waxay ka dhigeen, macnaha run ahaantii page oo waxay ka dhigeen oo ah macnaha in dowladda Soomaaliya ay macnaha Istaadi Muqdisho AMISOM ka saarto. Adeer, dowladda Soomaaliya hadday wax ka saarayso, Aljasiira ha ka saarto, Xalana ha ka saarto. Xalane Chelsea Village, Chelsea Village laga dhex dhistay, yaa dowladda Soomaaliya canshuur bay ka qaaday? Chelsea Village baa ku dhex taalo Xalane. Dowladda Soomaaliya budget miyay ku leedahay? Ummad shacabka Soomaaliya ma lacag baa laga siiya? Ma canshuur baa laga siiya? Dadku waxaan la yaabaa runtii really marka oo baahidoodii iyo dhibkoodii dadka arkaya, indhahooda meel kale u jeedinaya, meel kale indhahooda u jeedinaya, meelo kale tusaya meel. War anaa teyda la cunaya, anaa teyda la baabi'inaya, anaa macnaha runaantii lacagta la iga cunaya, anaa wiilkaygii la dilaya xalaasha oo guriga hooyadiisa biil gey lahaa la dilaya. Marka aniga mar Etoobiya maa laygu leexinaya? Marka Etoobiya maa lee weecinaya? Shan Soomaali maa lee leexinaya? No, walaal, walaal, makaa yeelaya Daahiro, Daahir, walaal, makaa yeelaya walaalo gacal. Barnaamijkaa wadata barnaamijka kaa yeeli kara ma aha walaal. Haddee Soomaali is rabta Kaalkacayo hal maamul birito gobol, hal governor ha yeelato. Ma awalbe waan ku raacaya, waan ku taageersanaa. Markaas hadday Soomaalinimo jirto, macnaha run ahaantii Khaatumo State hal maamul ha yeelato walaal. Laakiin anigu maahan inaad ii leexisaa meel aana jirin, meeshaan ogaa inaa ii leexisa maa. Saaxiibkeen waxaan u malaynayaa markaan toos magaciisa u sheegay inuu ka baxay. Ma ahana inay runta ku dhibto, ma aha inay xaqiiqda ku dhibto. Haddaan ku mucaarado maaha macnaheeda inaan ku necbahay. Qofka ku mucaaradaya waa qof noloshaada raba inay wanaagsanaato, oo raba inaa hagaagsanaatid, oo raba inaad wanaagsanaatid, inaad macnaha ad qalad ku socod ka soo noqotid. Waan ognahay shalayto waxaa loo qeelinayay inay ahaayeen maxaa baraa u xurayne, maxaa Marka u xurayne, maxaa macnaha Shalaambood u xurayne, maxaa Afgooye kaa gala u xurayne. Lacagta ma anagana siisid? Annaga ma Xasano, Xasan Qoslaay, Xasan Dambe Jadiid, Xasan Holoyo, Xasan Balacow, Xasan Saaso. Maanta maxaa la xoreeyey? That's I want my point. Maanta maxaa la xoreeyey? Maanta Soomaaliya halkee nabadu fiican bay ka taalaa? Halkee ay Farmaajo khayr maamulaan nabadda wanaagsan ay taala? Ii sheega marka walaalayaalo, marka ii sheega walaalayaalo. War dadka ha dhagranina dadkana. Ummadda Soomaaliyeed idinkaa dowladnimada u diidan. War ummadda Soomaaliyeed dadka waxaa u diidan meel cidla ah mar walba wax ka mucaaraday. War anigu mii mucaarad mar walba soo taagan, laakiin waxaan arkaa qof mar walba sanadu mar walba dowladda magacaabo mucaarad ah, mar walba dowladda magacaabo mucaarad ah, mar walba dowlad magacaabo mucaarad ah, ilaa except tan, ilaa tan, ilaa hadda tan maaha. Tan mataqaanaa macnaheed ummadda wixii laga qaadaya la gelinayaa. Marka ummadda wixii laga qaadaya la gelinaya, saa sababtaas waay. Marka ninka wadaniga waxaa lagu gartaa dadku wax ma deeqsiiyo. Dadku Ilaah baa wax deeqsiin kara, laakiin dalkuu deeqsiin karaa, dalka ayuu wax gelin karaa. Ninka la dhaliilaya haddaad aragtaan oo ama waxa lagu dhaliilayo Soomaalida, fiiriya, ila fiirsha. Nin walba oo baqiil ah way cayaan. Nin walba oo dantiisa garto, xoolihiisa ilaashada oo iska ilaaliya tuugada, waxay leeyihin way caynayaan, barobagandooyinay ku fudan waay. Waxay leeyihin waxaa inaan kula cunnaan rabnaa. Sheeka mar walba aan jeclahay inaan mar walba idinku soo celiyaa. Hadda ka hor Addis Ababa ka dhacday. Nin baa dibadda Canada ka yimid, Addis Ababa yimid. Nin baa marka u shaxaa tegay. Marka hoteelku deganaa ugu shaxaa tagu soo siiyaa mar walba qiilaadiisi iyo magaalogalkiisoo soo siiyaa. Maalintii dambe ayuu subax soo kacay. Marka baar Soomaalida isku timaada meel kamid oo soo fadhiista, oo kiyaal iyo koofiya soo qaatay oo madow, inaan la fahmayn camal, macnaha wuu soo qariyey. Ninkii uu shacaadka sii jiray halkii uu fadhiyey gadaashiisoo soo fadhiistay. Markaasaa mid kale wuxuu guraaya baryahan waa lagu intaa ka bacda war Warkii aabi wasa ahay baa maalin walba maryahan aan iska saaranayo, aan soo biishaa oo lacag ka soo qaataa oo aan ji ka soo qaataa. Kii macnaha haddii laga soo qaatana waa cay, haddoo diidana waa cay. Dadkaan idin barayaa marka, dadkaan idin barayaa, dadkani maanta Khayre iyo Farmaajo ammaanaya, wallaahi uma wallaahi, ay ugu horeeyaan Tarsan ugu horreeya oo ugu horreeya. Hadda waxaan dareemayaa inuu soo noqday wadaadkii inuu soo noqday. Ii sheeg Jeele meel ii sheeg wadaadkii, warkii Jowhar ka soo hadli jiray ii sheega walaalow, ii sheegano kii Jowharno oo Cabdullaahi wasiirka gaashaandhigga ka dhigaya ii sheegano, oo ciddan ree aabbahe ahaa, curadka ree aabbahe ii sheegano. Jes muxuu ahay? Jaytan maayo. Ugaas ii sheeg, ugaas ii sheeg, wasiirkii gaashaandhigga, wasiir dowlihii gaashaandhigga laga dhigi jiray, Salaad Jeele iyo Tarsan iyo nimankan badan oo dad badan oo hadda la siiyo laaluushka la wada siiyo, haddii laga gooyo, ballan iyo axdi baan idinkugu maray. Cali Salaa Cali Jeelaha, ballan iyo axdi haddaan idin sheegaya, wallaahi dadka ugu horreeya caynaya ayaga waay, dadka ugu horreeya caynaya ayaga waay, dadka ugu horreeya. Hataa haddii lacagaha laga jaro space politicada ku socoto, haddii laga wada gooyo, qof walba oo space politica u socoto danaha Muqdisho ma soo hadal qaadayo. Qof walba oo macnaha space politic ku socoto baaba iyo dilka lagu hayo shacabkayga reer Muqdisho ma soo hadal qaadayo. Meelo kale iyo mawjad kale iyo meelo kale ayuu kuu saarayaan, meelo kale ay kuu geynayaan. Maanta haddii la yidhahdo nimankii shalay mucaaradka ahaa, bal maxaad caddaynoo haysaan? Waxaa ugu filan waraysigii VOA da ee la yeelatay Master Faarax Cabdiqaadir. Faarax Cabdiqaadir wuxuu yidhi 4-tii sano ee dowladda jirtay markhaati cad bay shacabka Soomaaliyeed ka tahay waxa ay qabatay, caddayn cad bay. Waxaa la dhisay maamul goboleedyo ayaa la dhisay, waxaa la xoreeyey magaalooyin waaweyn oy ka mid tahay Baraawe, Marko, Buloburte ayaa iyo Ceelbura la wada xoreeyey. War maanta waxaan waxna kuu xoreynaynin, dalna kuu xoreynaynin, gurigii meesha yara isku soo xireyna welishii iyo gabdhihii aanan ku ammaangelaynin ayaa maanta haysataan aad leedahay nabad iyo nolol leedahiin. Shalay niman Baraawe iyo Jilib joogaa maanta Sanca iyo Howlwadaag iyo Waaberi dadku dilaayo. Marka maxaa tabanaa, maxaa sheeganaa? Marka miyaan xaq u leenay inaan sheegano? Markaasaa lasoo farayaa. Marka waxaa la leeyahay, waryaa, adaa population badan, adaa 5000 qof kugu xiran tahay, adaa 15,000 kugu xiran tahay YouTube-kaaga, page-ka waxaad saartaa Jigjiga saar, anteenada Jigjiga saar. Yaa hadda maan dhalan anag, annagu hadda miyaan dhalan? Waa ku salaam walaashay Madiine, waa suga. Annagu hadda miyaan dhalan walaalay wacanay inaad erayaal. Marka yaana dadkayga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, markaad aragtaan mawduuca muhiimsan in laga hadla mudan, dad ka hadlaya meelo kale haddaad aragtaan, ka leexda. Meelo kale dad idin jeedinaya haddaad aragtaan, dhaha waa laga soo gudbay waktigii nala hagayay, rumuud camal naloo hagayay oo meeshii nala rabna lagu leexinay. It's enough, it's enough. Waa dhammaate dhaha, waa dhammaate dhaha. Wallaahi, wallaahi, Soomaaliya argixisada waxaa ka daran kuwa laaluush qaatayaasha ah. Wallaahi, wallaahi, argagixisadu inuu noolaado, inuu dhinto ugu talagalay, laakiin ninka aanan nololba ku ogoleen waa kan laaluush qaataha waay, kan dadkiisii gadanaya waay, kan dadkiisii la dilaya waay, kan kun maanta 1000 oo qofood Muqdisho ku dhammaaday ee Stadium Muqdisho u banaanbaxaya waay. Stadium Muqdisho shalay way dhisneed, shacabka Soomaaliyeed xoolahoodii canshuurtooda lagu dhisay, maabirina way dhismaysaa insha Allah. Laakiin ammaankii ay shalay Amisomood ee Stadium Muqdisho dhex fadhido 1000 qofood iga dhimanaysay, maanta haddii laga leexiyey, shacabkaygow, amnigiina ilaashada idinku. Shalay Amisomo fadhida oo Maxamar meesha laga soo gelaya ilaalinaysay ayaa intaas lagaa dilay. Maanta waa laga hor leexiyey. Waxaa la yidhi soo dadkan waa iska dhadhalaan mugta. Dadkan waxaa la yidhi 14 jirka laba da ay haysataa mugta Camar, marka waa iska dhadhalaane. Marka waxaa la yidhi Amisome meesha ka bax, Amisome meesha ka soo bax, dadkani si loo dhammeeyo. Macnaha war shacabkaygu, nabadgelyadiina idinkay gacmihiina ku jirtaa ee idinku ila qabsada, idinku qabsada.
Dalkan Soomaali baa dhisatay, Soomaali baana dhisan doonto. Walaalayaalow gacaliya, aan tuugada gacan bira iskaga qabano. Walaalayaalow gacaliya, nima dadku ha kuugu xigo haddoo rabo, tuugada dadka kuugu xigo ee dad kuugu xigo ka bilaaba. Kuwaasaa ugu xun oo ugu eysan oo ugu afmishaarsan oo ugu macnaha ugu munaafaqsan. Kuwaas aan iska qabano. Haddaana kuwaa qabanin, horumar ha suginin, wanaag ha suginina, sharaf ha suginina, inaad karti yeelataan ha suginina. Intaad ninka idinka dad idinkugu xigo daalimka ah oo tuugga ah oo qaa'inka ah oo laaluushqaataha ah ee aanu dhiigga dadkiisa ka naxaynin oo idin yahay halyey, idinku dadnimadiini waa dhimanaysaa. I swear, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahba uma wallaahi, ummadda reer Qaatuma maanta wiilal badan kama dhimanooyaan oo dagaalo kuma qarxooyaan, laakiin waxay hadday hal mas-uul oo hal nin oo ummadda reer Qaatumo ay ka dambeeyaan ay lahaan lahaayeen, Puntlandna kuma gorgortanteen, Somalilandna kuma gorgortanteen. Ummad waxaa laga dilaa hoggaanka. Mudulood waxaa laga dilay hoggaanka. Hiraab waxaa laga dilay hoggaanka. Hawiyo dhan, ummadda reer Muqdisho o dhan waxaa laydinka dilay hoggaanka kiina fiican ee shacabka wax gelinaya, ee shacabka macnaha runaantii dalkooda xureynaya, ee macnaha argixisada dalka saaray. Macnaha meediyada qalab la wada geliyey, liveka kan haddoo ka baxo tobanaa soo gelayso, tobanaa soo gelayso. Amiin Caamir maalintii one day Xashiikh markuu joogay 15 page oo kartoonoo soo gelinaya oo reer galbeed ka soo koobiyey. Reer galbeedku ka soo qaadanaya sawirka, wixii ku qoran oo ka tirtirayaa, macnaha markuu ka masaxo, Photoshop ku sameeya, koroo asaga wuxuu doono kaga qoranaya, kaasoo hoos dhacu ku qoraa Amiin Caamir. Laakiin sawirka waa sawir reer galbeed ah oo ama nin Falastiini ah ama nin Israa'iil uu leeyahay ama nin macnaha Qudus bariga dhexe jooga ama nin Griig ah uu leeyahay. Inta badan kartooniska caalamka ninka uga haysto waa nin Griig ah. Nimankaasuu marka intuu footooyinkooda soo wad qaato ayuu wuxuu ka dhigayaa Sheekh Shariif Sakiin oo la wato oo xarig lagu jiidayo iyo maarata baabuur oo damajadiid ay ku dhex jirto la riixayo iyo uu ka dhigayaa. Marka kuwaas siyaasadahoodii ayagu markaas u adeegsanayeen. Dadkaygu, cadowgiinu waa badan yahay. Waxaa cadow ladinku yahayna waa Ilaahay caasimadaas uu idin dejiyey, Ilaahay cududa uu idin yeelay, lacagtu Ilaahay idin siiyey, maalka Ilaahay idin siiyey. Waayo waxa uu cadowga idinkugu yihiin waxa dhan oo bannaanka wada joogo oo dhan, all of them marka la isku daro. War dadkaygu, waan xiiqnay, anigii Kulmiye iyo Cabaas Cabdiwahaab waan xiiqnay iyo Cabaas Ibraahine. War dadkaygu, waan xiiqnaye, ba fadlan sidaad maanta u bilowdeen kacaankiina iyo kacdoonkiina u wada oo u wada dantiinii garta oo garta ammaankiinu garta ya oo garta. Nin xeer ilaaliyaha Etoobiya ka ah iyo nin maaragtay afxabashi kusoo khudbeynaya ra-iisul wasaare ku-xigeenku ah, wallaahi Xamar buu kaaga lacag badan yahay. Lacagtu ma taqaanaa? Waa tiina walaalayaalo, waa wixiina. Uma wallaahi haddaan tanaasulo ya biilka ay qaadanayaan mid lamidaan qaadan karaa, laakiin dareenkeyga xalaasha ah, dhiiggeyga xalaasha kusoo koray, ceeshkan kusoo koray ay qabanayo. Anigu nin damiirka ka dhinta miyi mogta, nin dadnimadiisu dhilootana miyi. Nin waxaan ahay garta wanaagga iyo nasabnimada iyo xalaasha qof kusoo koray. Marka khiyaarta, warka waa idinku dheeraaday, maanan jecleen. Waxaan jeclaa bilowgan inuu bilow dhamaystir fiican oo qurux badan yeesho. Shacabku maanta way kaceen, shacabka reer Sanca way kaceen. Hadde waxaan rajaynayaa inay shacabka ummadda reer Muqdisho ah dareemaan waxa xuquuqdoodii ka maqan, dareemaan waxa ayaga ay rabaan inay ka shaqayn karto dalku Muqdisho ka shaqayn karto. Waxaa kor la idinka keenaya shaqaynin, waxa kor la idinkaga keenaya shaqaynin. War hooy hooy, anigu ninka wax cuna ha ila doodo, nin wax ka soo cunay nimankan oo laaluush lasi ha ila doodo. Kaas xad buu dhacsaday. Laakiin nin qalleel ah oo xiiqaya oo macnaha run ahaantii qabyaalad ku difaacayo oo qabyaalad ku difaacayo oo aan asaguna og yahay Dadkiisuna og yihiin inaysan tilaabo wanaag loo haynin, wanaagna aan loo kordhinoonin, aanan meeshuna aysan oolin, macnaa horumar aysan oolin. Kaas waa ayaan daraa ku haysatee, dib iskugu noqo. Dowladdu sidee dowladnimadu qabyaalo laguma hagaajiyo, dowladnimadu qabyaaladna kuma toosto, qabyaaladna qabiilna qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqonayo walaal. Waxa qaran noqon kara waa ummadi isku timaada qaran noqon karto, wanaag iskugu timaado oo ay sharci constitution wanaagsan yeelato. Shalay dowladdii Xasan Sheikh markay sanad ka dhineed mooshinbaa madaxweynaha laga geeyey. Xildhibaano dooday oo dhahay Xasan Sheikh annagu ma rabnaa, baarlamaanka dhex fadhi jira. Maanta yaa baarlamaanoo wax keeni karo mooshin? Yaa keeni karo mooshin? Yaa fadhiisan karo amar la'aan? Yaa hadli karo xildhibaan speaker ah? Shalay xildhibaan walba haddoo asagoo qayilaya xataa meediyada oo waraysi yeelato uu hadli jiray, wuxuu doono ku hadli jiray. Waxaa lihi jiray xorriyatul qowlka, qofka wuxuu doono ku hadli karaa, alixtiraam. Maanta car waa kaasaa, adoona fasax ka haysan xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha, adoo fasax laga haysan xildhibaan hadli kara ma jiro. Xildhibaan halda hoteelka haddii looga waco oo hadli karo, meediya soo fadhiisan kara ma jiro. Been baan barateene, baalaal iska rafaaya tiri gabadhi ma jeerteen, gabadhi Daarood ya. Wallaahi oo bilah waa laydinku digtay, dhiiggiinuna waa raqiis buu noqday, dadnimadiinana maanta waad ujeedaa casirkii laqi galabtadan in lagu dilayo ilmahana la dilayo. Waad u jeediin in ayagu colooda cuna. War walaalayaalo, maxaa sugaysaan? Mashruucyada faraha badan ee lasoo ballan qaaday, Puntland laga soo ballan qaaday, iyo Hobyo lagu dhisaayo degadii, iyo macnaha ra-iisul wasaaruhu hadalka uu yidhi Xamar ilaa Afgoo jidaa laga dhisaya, wixii mashaariic ahaay oo dhan halkay mareen? Afmiishaaradan afmiishaarada weydiiye oo qaarkood hadda intay fiirsadeen iga carareen. Kuwaan weydiiye, kuwa hadda Biljamka iyo qaarkood iyo Netherland iyo Canada ila degan iyo London wada degan weydiiye, markay Xamar tagaan saddex saddexda kun oo laba labada kun oo dollar lasoo siiyo. Wallahi waan ka dharagsana, wallahi waan ka dharagsana. Wax walba lacagtiina tigidha dad loogu soo diraa, tigidhaa dad loogu sii diraa. Hooyadii ayada gada waa beri Madiine iyo Shibis joogta iyo Siinaay fadhida, lacagta laga qaado niman baa London ama Maraykanka ayagoo joogo tigidha loo diraa, asa la kaalay, asaa welcome loo sameeyaa, asaa markay Xamar yimaadaan hoteelada degiin laga bixiya, markay soo baxayaan amba bax fiican lasoo siiyaa. Yariiso waa kuu fadhiya, wiilkaaga Mudulood, wiilkaaga Hera, wiilkaaga Hawiyaa kuu fadhiya, ha kaa saarta. Marka ilamaa diyuuska dad idinkugu xigo dulliga ah aa iska qabanaysaan, waa dilan tihiin, waana dilnaan doontaan. Aniga Farmaajo waxba arkin, waxba macnata Goodax, maxaa kii ii sheegay oo dastuurka haysta, warkii afridhoodka dastuurka, war waxaas ah arkin. Dadka kan idinkugu xigo tuugga ah arka, kaasaa ka muhiimsan, wallaahi kaasaa ka muhiimsan. Waxaa bilowday Kalashnikovkaa bilowday, weerarka adduunkaa bilowday. Mar hadduu weerarka adduunka bilowdo, dadka caadaqaatada ah ee sandareerta ku filan 5,000-ka doolarku ay ka badan tahay ayaa weerar soo bilaabay. Dadkaas markay weerar soo bilaabaan, aniga waan dareemayaa, social mediadana waan ka dareemayaa. Marka aniga waxba igama gelin qof aan Ilaahay maahane, Rabbi subxaana wa tacaala, qof kale oo aan aniga wax ka rabo ama aan wax ka rabo ama hoos tegayo ama aan gacan hoorsanayo ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa u baahanahay. Waxaanan u dhiibay hadalkani waxa waaye, war ummadda Soomaaliyeed ee wanaagiina idinku garta, yaanan la idiin leexinin remote control maalin walba meel aanan hawada macnaa aysan abbaarnayn sheekadu meesha intaa abbaarnayn maana meel kale iyaa laidiin leexinin. Waa iga talo, ha laidin leexiyo. Idinku xaafadihiina inaad maamulataan, idinku xaafadihiina inaad ogaataan, idinku inaad ammaankiina ilaashataan, idinku inaanan gabdhihiina wiilashiini macno daro loo dilin, yah, macno daro loo dilin. Adeerayo gacalay, Istaadii Muqdisho adu haddaad shalay aad jafaysay oo quraca ka goynaysay, aniga asagoo oo nalal ka shidan yihiin oo madbacada iyo minishiibiya cayaarayso aan dhax fadhiisanaya, aan fiirsanaya, Liibaanka Jeelay uu markhaati ka yahay.
Waa ku salaama fanaanka. Laakiin maanta amnigiina khatar ku jiro. Maanta shacabka Muqdisho amnigiina, ilmihiina loo soo dhiganayaa, laakiin daciifka dibadda jooga oo dhiiggiisa ah kama naxayo, waa ku fiirsanayaa. Laakiin marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayahaygow, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Muqdisho especially aan la hadlayaahe, wardantiina garta, wardantiina garta, isku tashta. Nomo qofaa qabyaalo ku nacaayo, qofaan ku dheeraynayo, kusoo dhaweynayo ma jirto. Hadalkayga waa fahamtay soo? Laakiin dantiinu garta. Waa laydin darsay, dadkiina idinku afka dheeraayo dhan waa la gaabiyey, waa la laalushay, waa lagu ritay. War ilaa laydinku ridanin siyaasadda. Ninka wax dhiiba haddaad aragto, laaluush dhiiba, gacanna dadoo ku cabsiya. Fiiri, bulutikada waxay tahay qaybna lacag ka aamusi, qaybna xoog ku aamusi. Marka haddii kuwiina afka dheeraa lacag lagu aamusi, kuwiina kale wallaahi waa la daboolaya, xoog baa lagu aamusinaya. Wallaahi, wallaahi, hadda waxaa soo socota xaalado khatar oo ka khatarsan xaaladihii hore o dhan ka khatarsan. Hadda waxaa imaanaysa ina aniga waan idiin sheegay maalin hore 3000 oo Xamar Muqdisho laga shaqaalaysiiyey, qaarkood waalidkooda shaqada kala laabteen, way kala soo baxeen, way diideen ilmihii. Waxay dhaheen noo ma shaqaaneen, ma shaqaynayaan, ma lacagta doontaan bixiya, ilmiheen ma shaqaynayan. Sababta ma taqaanaan? Guryaha soo jaajusa. Guryaha maxaa laga dhahayaa? Guryaha dhexdooda maxaa lagu sheegayaa? Ninna mas-uulkana hadduu ogaado guryaha dhexdooda waxa lagu hayo, weligaa Allah ninkaas ma ridi kartid, ma ridi kartid, ma ridi kartid. Marka guryaha in la ogaado waa wax muhiim ah, sababtoo ah macnaa amiir muuminiinkeena, macnaha muslimiinta ciidamada wuxuu u diri jiray jihaadka. Markuu u diro ayuu dhowr sanad iska maqnaa jireen. Maalin ka mid a isagoo oo amiirkii socda ayuu meel bood intu soo istaagay ee gabadhi tiri: "Wallaahi haddaynan yoomal aakhira oo naar jari lahayn, maanta caawa zinaysa lahaa," bay tiri. Dhegtii markuu saaray oo ninkeediina uu jihaad ku maqan yahay, ee iyaduna ay dhehayso: "Hadduuna Ilaahay maxaa abuurtay uusan naar samayn lahayn, maanta waxaan doona caawan waxaan doonaa samayn lahaa." Markaasuu marka yidhi ciidamadu waa inay 3 bilood, 3 bilood ninka maqnaadabaa soo noqdo. Marka muxuu ku ogaaday? Guryuhuu ku ogaaday. Marka amiirka marka wuxuu ogaaday guriga boodka dhibka ka jira ayuu maqlay, uu ogaaday. Marka nimankan ilmaha waxa loo soo diraya guryaha dhexdooda waxa laga hadlaya ayaa la rabaa in la ogaado. Marka guryihiina dhexdiina guryaha lagu hadlaya la ogaadana, weligiina allihii nabad iyo nolol ma kicinaysaan, ma ruji kartaan, hub walba qaata ma riixi kartaan. Haddaan idiin sheegaya, laakiin waxaa Ilaahay maanta le wiilasha qaarkood waalidiintoodii iyo ayagaba dareenkoodii diiday, ay dhaheen: "Jaamacad Xamar waa ka soo baxnay, dalkeena waa soo baranay, dalkeena wax u qabana waa rabnaa, laakiin dhar cad noqo ee shaqee ee jaajuus noqo, dadkaagii, ehelkaaga geedka tallaalka ah hoosta ah fadhiya soo jaajuus." Ma yeelayna dhaheen, ma yeeleyno, afcaday ku dhaheen qaarkood. Marka halka loo socdo waa bartaas. Marka halka loo socdo waa bartaas. Haddaad yaariid fahmi leedeen dadka qaar haddaa kala baran laheedeen. Laakiin anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, horena waan u ogaa, maantana waa waadixiyey. Horena waan u ogaa waxay wadaniyaddu ahayd, daljaceelku ahaa, Soomaaliya kaca ahayd, shanta Soomaaliya kaca ahayd. Kor u fiiriya, kor kor. Shalay wax loo kacay, wax loo kacay waxba ma jirin. Ben Soomaali iyo kici iyo Soomaali Etoobiya Oromaa haysatay. Oromo waxay haysata ma lahan. EPRDF ta Tigreeda ahaabaa sheekadani wadata, weli Tigreydii baana joogta oo haysata. Maalintee Tigree dalka gacantooda ka baxdo, way goosteen ayagu. Way Addis Ababa magaalo ka qurux badan ay dhisteen, Maqele la yidhahdo. Ayagu waa mar hore go'aankaas, go'aanka miiska u saaran yahay. Marka Oromaa qabsatay iyo Oromaa ninkaa maskiinka oo muslimka ah muslimnimadiisa, yaa weelag, yaa weelag, uraaga muslim haddaa soo arki leedeen, yaa weelag. Wallahi bilaa talaa, Yemanta oo suraalka inta iska siiba salaada tukanaya, suraalka hoos ugu jiran oo siiba salaada tukanaa. Marka dadka in diinta la baro way ku fiican tahay.
Uraagana diin in la barana way ku fiican tahay, Yemanna diin in la baro way ku fiican tahay. Oo soo weyse qaatay, suraalka gudaha ku jiroo siibay, waa tukaday. Aniga saan yaa macallin, taali yaa leesh maxaa iska dhaaf, markaas wuxuu yiri iska dhaafay. Marka khayr badan aan idiin rajeynayaa. Dadkaasaa waxaa lagu leeyahay Orome iyo haysato ma haysate, mar yaan idinku kicinin, yaa sheekada wejigeena meeshaas la abaarin. Hoos eega, hoos, gunta hoose fiiriya, walaalayaalo. Wallahi jala dhegna jalaq ha u siininina. Waxyaabaha qaar laydinku leexinaya iyo rumuudka laydinku hagayay, waxaasoo dhan dheg jalaq ha u siinin. Hoostiina fiiriya waxa idinka laydinku haysto, waxaas laydin diidan yahay, xaqiiqdu waxa ay tahay fiiriya, walaalayaalo, runta waxa ay tahay. Shalay marka aad madaxnimadaas mooryaan baad ahayd, caasimadda caasimad qabiilay ahayd, caasimad uf bay ahayd, sankaa lay qabsaa, uf hawiyaa ku dhuus, haween ku caar, caafad mooryaanay ahayd. Maanta maxaa waay? Caasimad qaran waay, caasimad noola. Maxay tahay? Wiilkaagaa lagu dhex dilooyaa, marka gabadhaada iskoolka socotaa lagu dhex dilooyaa, baabuura kusoo qarxaya, intaas qofaa kaaga dhimanayso qaraxa ah. Ciidamada shalay waxay ahaa ciidamo beeleed, ciidamada baraa u xoreeyey ciidamo beeleed ay ahaayeen AMISOM, ciidamo beeleed AMISOM ay ahaan. Laakiin kuwa maanta Xamar dhex jooga ciidamo qaran waay, ciidamo qaran waay. War goormaad baranaysaan saqaafadnimada oo meediyada? Goormaad baranaysaan saqaafadnimada iyo macnaha populationka? Ma dadkaygu waxa idin dilooday waa gununuca. Joojiya gununuca, war hadla, war bannaanka iskeenay, hadla, waxba ha reebanine, dhibkaaga le ka hadal. Markaasay qof markaasuu munaafiqa dhibaa. Adigu markaad dhibkaada ka hadasho, munaafiqu waa cararaya. Aduu dhibkaaga, magaaladaada dhibkaada ka hadal, laa shaka waay, munaafiqa waa cararaya. Marka siday qaarkood hadda iga carareen ee iga kala tageen ayuu munaafiquna u cararaya. Intii la socotay oo dhan 240 qofood ay daawan fiirsanaysa, haddana 160 ay fiirsanayso. Maxay tahay sababta? Markaa toos u abbaara waa xaqiiqda, markaa runta toos u abbaara. Waxaasaa idinku dhex nool, ka waran? Kuwaasaa idinku dhex nool, kuwaasaa looqyada waxay idinka dhahay ina adeer, ina adeer, anaa dadku waxay, anaa walaa dadku waxay tuug dheh tuug. War kuwa, war dadnimada dadka barta. Shalay maxaa aniga wiilkayga Baraawu ku dhintay? Maxuu wiilka Jalaambood igaga dhintay? Maxuu wiilka Jowhar joog igaga dhintay? Markaan xureynay muxuu igu dhintay? Soomaalinimo igu dhintay. Laakiin dadka qaar waxay qabyaalad, mooryaano ahaa, ciidan beeleedoo ahaa. Kuwa maanta aan waxba samaynaynin ee lacagta daldalanaya ciidamo qaran waayo. Ha, ciidamo qaran waay. Ha, Istaadii Muqdisho ay xoreeyeen ciidamada qaranka, Istaadii Muqdisho ay xoreeyeen dhuuso. Wallahi baalaha la iska rafaaya tiri, wallahi naagta. Wallahi haddaad wax wejiyaad reebataan, waxbaad dadbataan, akhlaaqaa laidinku soo koriyey, dhaqanaa laidinku soo koriyey, waxaa laidinku soo koriyey inaa xishood badataan, inaan dadka horboodin, wax badanaa laidinku soo koriyey. Laakiin haddii garan wey ayagu ay garan waayeen, adigu ha garanin, adigu inaad garato ma, adigu inaad hadasho waay. Marka war magaalada Hargeysa canshuur bay bixisaa, ammaan bay haysataa. Maxay ku hadashaa? Af Soomaali. Sinjigeedu muxuu yahay? Soomaali. Makaa dadnima fiican yihiin? Waa maya. Kartida karti may ku dheer yihiin? Waa maya. Maxaa hays? Marka canshuur bay bixiyaan. Dahabshiilka dhex ku dhex nool, Hormuudka ku dhex nool, dhammaan Soomaali Telecom, waxa Hargeysa wada degan oo dhan taxes bay bixiyaan, haddana ammaan ay ku naaloo karaan bay haystaan. Adigu Muqdisho taxes baad bixisaa, waa dilan tahay. Ka hor taxes baad bixisaa, waa weysaqaad baad ku baxdaa, weysaqaad. Ilaa wadaa dhintay ahlu janna iga dhig, xaala janna. Munaafiq ugu weyn baad tahay, sababtaa dulmigaa dadku fiirsanaysay. Maxaad u qabtay sala weysaqaad keliya aad qabto aad dil lagugu dilay inaa ahlu janna taha? No, dulmiga aad hortaada wax lagu dilay ee aad ku fiirsanaysay kaasaa kow lagu weydiinaya. Miyaanan insaankani hortaada wax ku dilay aadan u jeedin? Miyaadan u jeedin ka gardaran iyo ka laga gardaran? Maxaad uga hadli weyd? Ilaahay wuu ku su'aalayaa. Indhahani wax laguu siiye maaha wax kale, waxaad ku aragta inaad ku sheegto wanaag xaq ah. Maxaad la baqaysaan? Lacagihiini cashuurihiina la cunaya maanta dhan, guryaa la iska gelaya, waa la qarxinaya ama qofaa la dilaya, qof dilay lama yaqaan. Maxay tahay? Maxay ku dhacday? Inta taasi jirto marka dhibkana waa taagnaanaya, walaalayaalo. Marka Boosaaso canshuur bay bixisaa, taxes bay bixisaa. Sanadkii hal maraa waxaa laga yaabaa hal askari ama hal hotel ama hal saldhig boolis in la weeraro. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday?
Dadkaa tashtay, dadkaa hadlay, dad mas-uuliyiinta dadkay weydiiyeen waxa ay rabaan. Madaxweyne Farmaajow, governatorihii labaada sii magacaabeysa, haddana waxaa soo socda kii saddexaada la sheegaya. Weli gobernatoraha intuu baxay xaafadaha Boondheere, intuu dhex galay Boondheere dhex galay, dadka ma weydiiyey: maxaa rabtiin, maxaa idinka dhiman, maxaad amnigii sidoo yahay, sidee la rabtiin in idin qabto? Annagaa wiilishaa noo joogaan, inta noo shaqaalaysi, meeshaasay noo istaagaan, habeenka wax soo gelaya mala, telefoona lambara sii, ayagaa kula soo xiriir, war xiriir, shaqaa jirto, wax la yidhahdo soo shaqaysi. Ya haddaana mas-uulkii uusan dadka hoos usoo deganayn, haddaana xaafadii saldhig, xaafadii degmadii la magacaabo, guddoomiyin loo magacaabo, aan xaafadda gudaha hoos usoo gelayn, oo uu hotel ku hoyanayo, oo uu baabuur habeenkiina maalintiina ku imaanaya baabuur qafilan oo xabadaha karin, ay nooc marka bin dowladda haysataa marka? Shacabow, shacabow, dowlad sidee baa haysataan marka? Dowlad oo aad nijees ka tahay baad haysataa. Dowlad haddaad taabato aad nijees ka tahay, nijees iskaa dhaqayso 7 mar, macnaheedu macnaa baabuur madow iska kaa xirtay iyo muraayado madow, habeenkiina hoteelo oo silagi lagu waardiyeeyey kaa dhex gashay. Shacab maxaa tihiin marka, shacabkayow? No, war oday mar hore dhintay warkiisa iska tag, Hawiye iyo Hiraab iyo Munduloodii ka soo tag. Everybody oo ku nool Muqdisho, Muqdisho ku nool, miyuusan la mid ahayn ninka muwaadinka Hargeysa ku nool? Miyuu la mid ahayn? Wuu la mid yahaa walaal, laakiin waa la dilay, dadnimadaa laga dilay. Dadnimadooda goormay soo kacaysaa oo ay dareemayaan wax ka maqan, ee ay dhahayaan: waryaa guddoomiyaa tahay, haa, carar waa kaasaa laanta Horseed ma tagtay, carar waa kaasaa masaajidka Maclulah ma tagtay, ma weydiisa waxa ay rabaan mud maya. Guddoomiyihii hore degmada Yaaqshiid wuxuu ka tegay Bristol, hal habeen laanta Horseed ma ku hoyan. Marka waxaasoo kale intaad fiirisaan, idinka dhan waxaa idin daboolaya 10-ka qofood oo jaadka u qaado, 10-ka qofood oo jaadka u qaado, meel u saaro, biilkooda meel u saaro, kuwaasaa idin daboola. Marka kuwaasaa intayda soo taray, wallahi bilahi taala, nin rag waay, waa fiican yahay waxqabadkiisa. War dantiina garta. War dadka canshuurta bixiyo, nabadda ku nool ee geyga Soomaaliya kaala mid ah ku dayo, xanuunso oo wax dareen. Meeshii danaha dhaqaalaha laga rabo o dhan ammaana laga dhigay. Waay, maxaa looga dhigay? Adiga jeceel lagu qaba maaha, lacag danahoodaa ku jirto. Aeroboorka Xalane, dekadii, macnaha meelihii Centrum, Liido, meelaha dhan oo quruxda badan oo la iskugu yimaado, kulliga ambaankooda waa la suga. Maxaa loo sugaa? Interest economiga loo sugaa marka. Laakiin dhiigga shacabka ee xaafadaha gudaha dhexdooda, Tookiyada Ahlwadaag ah iyo Tookiyada Wardhiigley ah, dan iyo meherad lagama laha. Dacda ha cunaan, daca ha cunaan dacda. Hadba ka yimaada qabiilku taageera. Marka maanta hebelaa soo degtay, hebelaa sii duulay, hebelaa soo dhaafay, hebelaa guddoomiye laga dhigtay, hebelaa taliye laga dhigay, hebelaa saan laga dhigay. Carwaakaasaa reer Hargeysa ka maqla, nin Garxajisaa la magacaabay, nin macida galaa la magacaabay, carwaakaasaa reer Hargeysa ka maqal. No, waxaasoo dhan waa laga tegay, waa laga weynaaday, waa laga koray, waa laga koray, waa laga weynaaday. Carwaakaas ayagoo buubuuninaya arag. War waa idinku dheeraada hadalkayga, hadal badanna waa iga buuxa, laakiin waa bis, waa iska soo gaabinaya. Salaadii waxbaan geli lahaa. War ummad yahay, wadanihiina garta. 30 years ku socotaa, 30 sano oo dowlad ku meel gaara, mid walbo timaada lacagtiina dhuuqaysa dhuuqaysay, hal mar intaa fadhiisataan miistireen nimeo ummadda reer Hargeysa Ilaaha u siyaadiye, lacagna way bixiyeen, canshuurna way bixiyeen, diyaaradna way ka degtaane, maxaa adiga kuu saamixi waaya inaad nabadgelyo ku noolaato, aad hesho? Intaas ma isweydiin kartaan bis? Hawa, waa isweydiin weyseen, sababtoo ah xaafadda calaamadaha wiil reer calaamadaha ka taliya. Anaa hadda ku baraya marka nabad sugidda calaamadaha ninka haysta nin reer calaamadaha waay, ninka taliska booliska calaamadaha, ninka xaafadda calaamadaha nin jooga waay. Wuu la shaaheeyaa reerku, la shaaheeyaa reer calaamadaha degan ama Niyu Hargeysa degan ama Naasahablo degan, wuu la shaaheeyaa, wuu la cabteeyaa, wuu la quraacdaa, wuu la dhex joogaa. Ma la taabto? Lama taabanayo. Nin walbo mas-uula dadkiisa wato, waaxeyd ha joogo duuraba, waa geesi geesi dhalay, wax taaban kara mala. Laakiin idinku mas-uuliyiintiin kor idinka taagan tahay.
Ninka sarta dheer saar Suldaan Cal, barbagandada mar hore ee Majeerteenka noo keeneen ayaa idinkugu aan galabta idinkugu haysayaa marka, oo ilmeheen xataa yaraantooda la baray. Bal fiiriya, anoo Xamar joogo, bacaad ku cayaaray, aan ninka sarta dheer saar Suldaan Cali wa Suldaan Cali wuxuu ii jiraa 3500 oo kilomitir oo ii jiraa. Ma waxaan dhihi waaya marka ninka sarta dheer saaran Imaam Yuusuf waaye? Maan dhihi waay Imaam Macalin waaye? Ma dhihi waay? Haa, waa dhihi wey, sababtaa lagaa brobaganda badaya, brobagandada lagu dheer yahay. 3500 oo kilomitr nin joogo anoo ilmo yar ah ku dheelaya buurta dheer haddaan kor, maxay tahay marka? Waa brobagand, waa wax lagu dheer, brobagandada lagu dheeryaha marka. Ilamaa taas weli aa hadda ku taagantihiin marka, ilaa tiya hadda ku socotaan marka, ilaa hadda tiyaa ku socotaan. Sababta ma isweydiinaysaan Hargeysa siday ku nool yihiin, nabadda quruxda badan ay haystaan, Boosaaso nabadda haysato, Garow nabadda ay haysato, shalay oo Axmedow yimid Kismaayo nabadda ay haysato, ma isweydiinaysaan? Weli waxaad haysataan beri Suldaan Ogaadeen haddii lagu dhaha waa lagu keena, waa ku heeseele adoo Muqdisho joogo, waa ku Absama, waa haddii lagu waa ku imaanaa leeno. Sababta waxaa waye nuxur ma lihid. Markaan nuxur lahayn oo dareen lahayn oo aan daqasho lahayn, waa lagugu diloonayaa. Marka banaanka waxaa ka tahay uf kii xumaay waay, Hawiye futa madow ka saasaa ka tahay, ama qabiil wax walba lagugu sheegay, reexa markii xumaa reexa. Wallahi billah, dad badan wallahi waxaan arkaa aniga cunsuriyiin ah, cunsur way dhaafeen, lafahay ka gashay. War naga daa, naga daa reexa marka xuno. Marka waan arkay, laakiin anigu ma dhahayo, walaalahay baan leeyahay. Whatever uu isaga cunsuriya, anigu is my brother, anigu waa walaalkay. Laakiin ma taqaana haddaad dad ahaan leedeen oo kartiyo ahaan leedeen oo wax dareemaya ahaan leedeen oo danihiina garataan ahaan leedeen, asagoo ordaya uu idin imaan lahaa, asagoo ordaya buu idin imaan lahaa, wuu idin shaqayn lahaa, wuu idin ag joogi lahaa. Dadka waa iska soo dhawaysataan, meelaha ka meel ki inta halkukiida ma dhahdaan, aashuka biyaha ugu dartaan, waad siisaan. Had ma soo quraacatay, hooyada sii raacaysa, waxay tiraa: "Hooyo, maad quraacatay? Alla wiilka kitaabka ii soo qabtay, waa quraac ii siiya." Canjeera loo soo qabanaya, waa la siina. War hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho joogto meeqa wiilo ilmo yar iska socdaan ee quraac sii jireen? Halkoo ku yimid? Intoo ku yimid? Magodayo ku yimid? Ma Garbahaarey ku yimid? Ma Dhuusamareeb ku yimid? Ma Cadaado ku yimid? Markaasuu markuu nala ciyaaray ninka sarta dheersa Suldaan Cali waa kule, wuxuu kaaga yimid 3500 oo kilomitr. Waa qaadatay marka horaa lagaaga siiyey. Marka adiguna sooma goorma wax baranaysaan? Marka goorma wax dareemaysaan? Dhiiggiinu sidaa haloo daadsado marka, dhiiggiina hala daadsado, hala iska dadaadsado maalin walba. Kiina xalaasha cunayna hala daadiyo, kiina xaaraanta cunayna ha ku dhinto, kiina macnaha runaanta ku fiirsanayo dulmigana saas macnaha dhimasho sugaa noqdo, meed sugaa noqdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ka xumaa, aad iyo aad aan idin salaamaya akhyare. Intaa ka badan ma sii hadli karo, wallahi, wallahi ma sii hadli karo. Dux markee dareen ma lahan dadkayga. Anigu barbagandooyinkayga meel markaad runta u sheeg dadkayga, runta u sheeg, adigee kugu soo noqonayaan. War anaa igu soo noqonayn, anigu ay arkin, laakiin arag dantaada arag. Anigu hay arkin walaal. Aniga Cabaas Ibraahim wacan iyo macnaha maaragtay Kulmiyo waxaynu nahay shaksi bini aadan oo idinka dhex dhashay idinku, laakiin annaga hana arkin, idinku danihiin arka. Annaga waxba hanoo soo dirinin, hanala soo xiriirin haddaan rabta, laakiin waxa aan naga afkeena Ilaahay ka soo bixinayo wanaagsan qaata oo ku dhaqmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.